Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family Channel, kusoo dhawaada my channel. Qofkii aan la hadlay waa Faatuush. Haddaba maanta waxaad kor kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka hadlo grantigii SBA ee bixinaysay. Waa grantiga la socotay third stimulus check oo loogu talagalay dadka ganacsatada. Waxaad heli kartaa free grant, ma fahanta, haddii aad ganacsi small business or big business midkaa rabtaa lahaw. Marka taas baan rabaa inaan yara maanta ku nuxnuxsado. Sidoo kale waxaan ka hadli rabaa child tax creditka iyo fourth stimulus check. Haddaba haddaa igu cusub tahay, subscribe saar channelkeena, soo dhawow. Meeshan waa meesha communityga loogu faa'iideeyo, waa meesha Faatuush iyo asxaabteeda ay ku caweeyaan oo newska ku kala qaataan, maasha Allah. Adiguna nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, ma isweynayna insha Allah haddii Ilaahay idmo. Faatuushna waxay ka caawinaysaa inay topicyo badan soo waxayso. Ramadaanu kariim asxaabtayda dhan ee daawata. Haddaba sidaa ogsoon tihiin, maalin dhowd waxaan video kusoo duubay grantiga. Markii apply garaysatid, wax lagugu xiro ilaa abuurta ma jirto, wax lagugu xiraa ma jirto. Markaa apply garaysatid oo tiraadid grantigaas hala ii fiiriyo oor qortid maxaad business oo leedahay, maxaad samaysaa, qof kasta oo shaqaalaha waxa ugu yaral siinaa waa $1000, ma fahmaysaa? $1000. Haddaa shaqaale haysatid saddex, waxaa laga yaabaa 3000 in lagu soo diro haddaa 10-kii kun wada heli kartid oo shaqaale haysatid. Marka waa 10,000 oo free grant ah, small business oo waxaa rabtay oo applicationka aad iyo aad bay u fududahay. Hoos baa inii soo dhigaya, waxaan inkugu soo xiraya bahalka. Aad iyo aad bay u fududahay. Marka qasab maahan inaad deyn qaadatid haddii aad 10-kii grantiga wada helin oo hal shaqaale aad tahay oo deyntii laguu soo offer gareeya tiraa no, kunkaaga dollar baa lagu siinaa oo free. Marka waxay sameynaa, anaa maandhood la hadlay, qof baan la hadlay marka oo shaqaalahooda ka mid ah. Wuxuu ii sheegay, waxay dhaheen waxaan asee ku bixisin marka oo yacni 10,000ka free grantiga or 1,000ka. Waxay dhaheen waxaa loo fiiriyaa qofka areada uu degan yahay, zip codeka. Marka waxay siiyeen app, appkaasa gelaysaa ay dhaheen, waxaad ka fiirinaysaa zip codekaaga, yacni xaafadaada in ay xaafadaha loo ogoliyaa low incomeka dadka midhaa incomekooda mediumka uu dhadhexa u yaano too high incomeka xaafadaha ahayn camal aa laisku fiirinaa. Waa meerkii igu horeysa, wixii ugu horeysan soo ogaaday, because markii hore maana ogeyn, ma fahanta? Marka hore yacni grantiga waa aqaanay oo waa ogaa oo waa aqriyaa sharcigeeda, laakiin live qof olama hadlin. Marka seen ku fiiriya? Marka waxay dhaheen zip codekaaga aad gelinaysa appkaas, markaa gelisid asaa kuu soo saaraya. Wuxuu saaraya purple buu saarayaa meelaha oo loogu talagalay oo aadka loo focus garaynayo, areayooyinka waxaasoo dhan. Saasaan ku helaya haa areada. Marka I think areada qofka very low income ah waa medium incomeka, saasaa ku helaysaa. Hadduu businesskaaga meeshaas uu ka registeraysan yahay, must waa helaysaa 1,000ka. Haddii shaqaalahaagu badan yahaa, laba shaqaale leeda, maybe 2000 eesha, 3000 eesha, qofba ayaku markaas waxay ku xiran tahay informationkaaga aa gudbisid, because qof waxaa laga yaaba markuu apply garaysanayo inuu shaqaalo haysto oo shaqaalooyin kale ku xiriira. Qof waxaa laga yaabaa keligiis bis inuu businesska run garaynayo. Hadda kaba soo qaad wiilasha Soomaalida badankood waxay wadaan Uber driver yaarka, kulli way helaan because waa self contractor, waa mafahant? So waxaa samaynaysaa, waa apply garaysanaysaa, waxaad waxaynaysaa incomekaaga wixii dhan. Markii hadhow deyn ay lacala dabcayna ku siiyaan oo kuusoo offer garaan, waxa lagu leeyahay because of your record ma qaadanaysa SBA, because loan ay bixiyaan, ma fahan? Tan kalena way ku daba jirtaa. Loanka adaa choice u sale, no waa dhihi kartaa, yesna waa dhihi kartaa, waana qaadan kartaa, waana diidi kartaa loan. Loankooda maraan weydiiyey, waxay dhaheen, oon la hadlay badan ani topica markaan jeclaa in communityga la wadaago, waxaan jeclaa ayaka intaan wacayna afkooda ka weydiiye, ma fahanti? San sameyno secretka hadda inii sheegaya, secretka hadda inii sheeg, weligeena ma sheeg. Marka waxay dhaheen one year camal no payment ma samaysa, laakiin caqliga fiiriya, deynaa qaadatay, interestiga wuu kugu soconaa. Laakiin ilaa coronaha, one year coronaha dartiisa loo soo saaray, one year qasab maaha inaad deyn bixis, inaad yacni payment bixis. So payment basically maxay ii taray? So paymentigii waa layga daayay, ma bixinin, laakiin interestigu wuu igu socdaa. So marka markii lagu apply garaysatid deynta doona noocaas ka dhigi kartaa dan kunkaaga. Haddaa hal shaqaala taa ka waso qala uu baraa keligiis uu barwada, halkaa kuna wac lagu soo siinaya because you are self contractor business waaye. Waa waxa adiga aa leeda oo kaligaa ku shaqaysta, cidna aada hoos tegnaa. Gabartii dhar gadaysa oo guri joogta, ilaa qofkii maqaaxir hadduu rabo, qofkii dukaan, kulli qof kasta apply garaysan kara. Secretkaas waa ina sii apply garaysa. Sidoo kale child tax creditka.
Miin kasta markaa kale dad baa wax iisoo qoran: "Faatuushay, weli ma fahmin, ma fahmin, maxaa sameeya, Faatuushe?" Marka every cajiro kusoo dara, marka kusoo daraa, marka waxaa idhaa saasa usii sharaxa. So child tax creditka sidaa inii sheega waaye, wuu soo dhow yahay waqtigii. Stay tuned mar dhow, because mayba haddii 17keeda uu joogsanayo tax returnka ka hor, May ka hor ayaa news ka soo baxaya. So marka stay tuned, newskeedu soo socdaa because way soo dhowdaa. The more loo sii dhawaado, the more dadka excited noqonayan, because July 1st bay dhaheen. Haddii wax iska bedelaan, way nala share garayn doonaan IRS-ta. I hope inaysan wax iska bedelin oo sidoodii ay ku daystaan, because lacagtan waa yacni dad badan baa sugaya, ma fahanti? Faatuush Family amiin kasta usoo fadhiya: "Faatuush, caawa maxaa dhacay? Ma dhahays miyaa lacagta waa la soo diray?" Marka insha Allah iyada iyo newskeeda, weliba hal news kaliya maya, newskeedu wuu badan yahay, because waxaa la rabaa inuu soo baxo lacagta exactly July 1st in la bilaabo. Waxaa la rabaa inuu soo baxo website-kii. Waxaa la rabaa inuu soo baxo lacagtu ma sii socon doontaa mise intaan le sanadkaa lagu yarayna. So big, big, big news laga sugaya, because lacagta inta hadda la sanadka saan loo 2021 lasoo daayay laskagama aamusayo, ma fahan? So waa in la keenaa wixii ku xigi lahaa oo maxaa la dhihi jiray dee wixii ku xigi lahaa, yacni baasha ma noo sii wadaysaa mise intaasaa nooga daynaysa? Waa in madaxweynaha iyo xisbigiisaba ay soo saaraan insha Allah. Ayakaa laga keenay. Waxaa la dhahaa qof wixii keeno, qofkii keeno aa bixiya. Marka baltan July horta ha bilaabato. Marka newskeedu wuu soo dhow yahay, laakiin dadka aan weli fahminin waan ina fahansiinaya. Child tax creditka waa lacagta ilmaha yar kala siinayo. 6 sano wixii ka yar waa 300, 6 sano wixii ka weyn waa 250. July bay bilaabanaysaa sida IRS-ta ay tirdi. Markii May hadda bishaan shanaad dhalanaysa 17deedu ku egyaa tax returnka. Tax returnkas markii laga baxo insha Allah ayaa hawsheeda la gelayaa, oo waxaa loo abuurayaa website oo filinkeeda dhama markaasuu dilaacaya. Sidoo kale dowladdana waxaa laga sugayaa inay soo saaraan lacagtu inay sii wadi doonaan iyo meesha ay usii qaadi doonaan, because waxay rabaan inay laisku raacsan yahaan badankooda inay sii wadeedaan. So budgetka soo socda insha Allah oo dambe ayaa lagu soo darayaa. Waa must, waa in yani ama iyadoo bill gooniya la keeno ama packageyada soo socda lagu soo dara haddii dhahay. Taasna yaa kaga fadhida? Waa Fatuush Family Channel. Sidoo kale waxaa dowladda looga fadhiyaa fourth stimulus check. Anaka inta wax naloo sheego walaa ma cafinayna camal. Fourth stimulus check waxaa lagu yidhi maanta akhrinay America waxa ugu badan ee la hadal haya waa dhihi sasa la iskula dhex wareegaa aw dowladda fourth stimulus check keeno, fourth stimulus check soo bixiyo. Sidoo kale aqalka White House dhexdiisa ka socotaa oo dad baa soo saarayaan oo dhahayaan dadka hala caawiyo oo qasab fourth stimulus check hala soo saaro, weliba iyadoo lacag soconaysa ah. Marka waa lasoo ama waxay dhihi doonaan: "No, daawadii waa la qaatay, coronaviruska shaqooyinka waa lagu soconayaa, xanuunka waa la istaajiyey, shaqooyinka waa lagu noqonayaa, wadanku waa fasax, fantashru fil ardi maa la dhihi jira marka dugsiga la fasaxayo, shaqooyinkii ku noqdo." Or waxay dhihi doonaan: "Waa run, weli xanuunka wuu socdaayo, dadka ha loo noqdo." Marka taasna ayaka baan kaga fadhinaa. Idinkuna yaa kaga sii fadhidin? Faatuush Family baa kaga sii fadhidin dee inay markii xagga kasoo maqashay dhac in kasoo tuurta haddii la aadma. Asxaabtayda aad baan idin jeclaa, waa mahadsantihiin. Ramadaanka, Ramadaanu kariim insha Allah. Aad baan iskugu soo duceyna Ramadaankan in Ilaahay dembigeena dhaafo, in Ilaahay noo naxariisto, in Ilaahay u naxariisto intii dhimatay oo horeysay, in annakana Ilaahay nooga daba naxariisto, gadaashoodna Ilaahay uusan fidnayn. Aamiin.